Madaxweynaha dalka Masar ayaa warqadihiisa aqoonsiga waxa uu ka gudoomay safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka Masar, Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan u magacaawday dalkaasi Masar, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbayay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, asigoona laga gudoomay. Isla markaana waxaa dhex maray kulan loogu hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan Soomaaliya. Madaxweynaha Masar iyo safiirka cusub ee Soomaaliya Elyaas Sheekh ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ee ku saleysan dhinacyo kala duwan, waxaana Al-Siisi oo safiirka ugu hambaliyeeyey xilka loo soo igmaday. Labada dhinac ayaa isla gartay in la dardargeliyo wada shaqaynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Masar, iyadoona safiir Elyaas Sheekh uu noqon doono safiirka dowladda u fadhi doona dalkaasi Masar, ahna wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee Masar Ilyaas Sheekh Cumar ayaa waxa uu ka mid ahaa 12 safiir oo bishii Janaayo ee sanadkan 2021 xukuumadda Soomaaliya la horgeeyay, balse dib loo soo celiyey, walow markii dambe la ansixiyey.